Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 34aad ee kitaabka Kitaabu Altawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
Sali allahuma waslm calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Aada allah wuxuu baabu yahay man saba ciddii cayda addahra sabanka ruuxii cayaay, faqad aada allaha, alla ayuu dhibay subxaana wa tacaala. Saasuu baabu yahay. Macnaha dahriga waxaa laga wadaa waktiga iyo sabanka laga wadaa. Ninkii marka aflagaadeeyo oo caaya ruuxaasi ilaahay buu dhibay subxaana wa tacaala. Sidaas wixii ku soo arooray buu baabu yahay. Wa qowli llahi tacaala, ilaahay odhahdiisa ayuu baabu yahay, uu yihi: wa qaaluu maa hiya ilaa xayaatuna addunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila addahru wamaa lahum bidalika min cilmin in hum ilaa yadunuun. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen nimankii dahriyiinta ahaa, maa hiya noloshu ma aha ilaa xayaatunaa noloshanadii mooyaane, addunyaa ee dhow, waa noloshan uun haddaan ku jirno adduunyo. Namuutu waanu dhiman, wanaxyaa waanu noolaan, wamaa yuhlikunaa namana halaagayo nama baabi'inayo, ila adahru waktiga iyo zamanka mooye, wax kale nama halaagayo. Wamaa lahum uma sugnaanin buu alla leeyahay nimankaa, bidaalika arrinka ay yidhaahdeen, min cilmin wax aqoona uma ay laha, in hum maahum mana aynan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa iska mala awaalaya mooye, wax kale ma ah, waa iska malaynayaan. Macnaha baabku waxa uu ku saabsan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha makhluuqaadkiisa waxaa ka mid ah zamanka iyo waktiga ayaa ka mid ah. Waxaa jiray marka niman gaalo ah oo la odhan jiray malaaxida, mulxidiin la odhan jiray ama dahriyiin la odhan jiray. Waxay rumaysnaayeen adduunka waxaa maamulaya zamanka maamulaya, waktiga ayaa adduunka maamulaya. Waxyaalahan dhacdooyinka ee khayrka ama sharka ah ee adduunka ka dhacaya waxaa keenaya zamanka keenaya. Taqriiban waxay isku dhow yihiin nimankan la yidhahdo hadda tabiiciyiinta la yidhahdo ama shuuciyiinta la dhihi jiray, ee dhihi jiray laa ilaaha walxayaatu maadda, mabda'a rumaysnaa, yani noloshu waa uun maaddo waay, waxa adduunka la rogrogayana waa dabeeco, yani waa uun zamanka unbay ka dhignaayeen nimankaasi. Marka isku mabda dhawaayeen. Qolyo noocaasaa jiray. Qolo kale waxaa jirtay oo carabta u badnaa oo iyagu rumaysnaa yani zamanka dhexdiisa, ila zamanku waa maalmihii iyo habeenkii iyo saacadihii iyo kuwa wey iyo sanadkii iyo zamanka dhexdiisa waxyaalaha dhacaya ee ilaahay uu ridayo subxaana wa tacaala uu keenayo ama khayr ama shar ah ayaa waxay ku eedeyn jireen zamanka laftiisay ku eedeyn jireen. Markaasay aflagaadayn jireen oo caayi jireen oo waxay dhihi jireen waa saban inkaar qabo oo kale, waa saban dhibaato saasoo kaleeta ah. Yani wixii dhacay ee dhibaato ku dhacay ayay macnaha zamanka u qabsan jireen. Qolyahaasaa markaa laga hadlayaa meeshoo zamanku wax ma sameeyo, waa un weel gudihiisa wax ku dhacaan bas, wixii ilaahay subxaana wa tacaala uu rido unbaa dhexdiisa ku dhaca, laakiin isaga waxba ma sameeyo, raadna kuma laha. Caayitaankiisa isaga la caayayana ilaahay oo la caayo ayay ka dhigan tahay, macnaha aflagaada ilaahay loo geystay bay ka dhigan tahay. Saasaa la fahansiin rabaa. Marka sabanka wax ka sheegiisa ayaa laba macno leh ama saddex ba dheh. Markuu ruuxu eedeynayo zamanka inuu yani uu ka waran keliyata ujeedadiisu ay tahay, sida masalan waxa weeyaan yani waxaa tidhi waxaan ku rafaadnay maanta kulaylka qoraxda ama Yani qabowga maanta waa maalin qabow, waa maalin kulul, waa sanad abaar ah, sidaasoo kaleeto mujarad ikhbaar iyo warramid keliyata hadday ujeedadaadu tahay way iska banaantah. Waa kii nabiyullaahi Luut calayhi salaam iyo ah hada yawmun casiib, waa kii odhan jiray, waa maalin daran wey macnaha. Marka haddii uun warbixin uun keliyata ujeedadu ay tahay dhib ma leh. Haddiise laakiin zamanka ruuxu uu eedeynayo waxyaalihii dhacayna uu isaga uu saarayo una aflagaadaynayo inuu isagu yahay wixii sameeyey waxyaalaha waxa ka dambeeya inuu isagu yahay, haddii sidaa uu eedeynayahay waa gaalnimo, waa kufri waaye. Maxaa yeelay ruuxaas wuxuu rumeeyey Ilaahay mooye cid kaloo wax samaysa oo wax keenta wax bedesha inay jirto. Haddii aynan heerkaa gaadhsiisnayn oo masalan zamankii iyo waktigii ruuxu wuxuu u eedeynayaa waxyaalahan dhacayaa isaga dhexdiisa ku dhacaya, yani ama habeen bay dhex dhici ama maalin bay dhex dhici ama macnaha waxa weye zamankii unbay uun waxyaaluhu dhexdooda dhexdiisa dheceen. Marka waxyaalihii dhacay weelkii ay dhexdiisa ku dhaceen iyo meeshii ay dhexdeeda ku dhaceen ayuu daraaddeed buu u eedeynaya. Zamanku inuu saa yahay daraaddeed buu u eedeynaya, taasina waa xaaraam. Laakiin darajada shirkiga oo tii horeo kale ma gaadhsiisna, saasaa loo kala qaadaa macna. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya, noloshu maynan ahaanin ilaa xayaatunaa noloshanada addunyaa ee dhow mooyaane. Yacni nololi waa tan un, nolol ka dambaysa ma jirtay leeyihin. Haddii tan la dhaafana tu dambo lagu soo laaban ama laysku soo celin doona ma jirto. Aakhira macnaha beeninaya. Namuutu waanu geeriyoon wanaxyaa, waxay ka wadaan daahirka say hadda u taallo aayadda u taallo namuutu wanaxyaa, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar ka fahmaan namuutu waanu geeriyoonoo adduunkaanu dhaafi, wanaxyaa haddana waanu soo noolaan oo adduunka noloshii baan mar labaa dib ugu soo laabanayna. Taasi waaba tay diidanaayeen. Ee waxaa laga wadaa naxyaa wa namuut, adduunka intii naloogu talagalaanu ku noolaan kadibna waanu geeriyoon, geeridaana wax ka dambeeya male. Saa macnaheed waxa weeye namuutu wanaxyaa xarafka isku cadfay ee isku xidhaya waa wow. Wowdana horaan usoo sheegnay luqada carabiga ma keento sida labada shay ay u kala horeeyaan xukunkooduna inuu kala horeeyo ma keenayso. Waxaa laga yaaba ka dambe inuu horeeyo, wa ficlan saa wey had oo waxay leeyihiin naxyaa wa namuut, saasay ka wadaan adduunkaanu ku noolaan waan mawdkan kadaata meesha ay ku sheegayaanna waa mawdka caadiga la dhinto wey macnaa. Ayib, wamaa yuhlikunaa nama halaagayay odhanayaan ila dahru, zamanka mooye wax kaloo na halaagaya ma jiro. Falaasifo wey, niman falsafiyiin oo macnaha waxa weeye mabdaa rumaysnaa bay ahayd. Wamaa lahum uma sugnaani bidalika arrinkaasi min cilmin, wax garasho iyo cilmiya uma ay laha. Yani niman xujo wax ku dhisaya oo daliil wax ku dhisay ma ah. In hum maa hum ma aysan ahanin ilaa yadunnuuna kuwo ismoodsiinaya mooyaane, mala awaal iyo tuhmo unbay wax ku dhiseene, laakiin niman xaqiiqahaya ma ah. Wa fi saxiix, saxiixa waxaa kusoo arooray can Abi Hurayrata, Abu Hureyran laga warinaya, can nabi sal lay slam nabigana uu ka warinaya, qaala inuu nabigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, qaala allahu tacaala, alla wuxuu yidhi yu'diinii waxaa idhibaya ibnu aadam, ibnu aadam wuu idhibayaa, maxaa yeele yasubu wuxuu caayayaa addahra, waktigiiyo zamanku caay, wa ana aniguna addahru ay mudabbiru dahri, zamanka midkii maamulayay baan ahay. Uqallibu waxaan rogayaa alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta. Xadiisulqudsi wey xadiidkan, waa xadiid Ilaahi subxana wa tacala hadalkiisii oo toos ah yuu nabigu inoo soo tabinayaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Ibnu aadam baa idhibi buu alla leeyahy subxana wa tacala. Waxaa kale jira luqada carabiga ah yani adaa iyo dur baa kale jira. Adaaga waxa weeyaan wax dhib ahoo adiga lafahaga ku gaadhaya ma jiro, laakiin shaygaad karahaysanaysa. Adaa masalan waxa weeye wax qarmuun baa kuu uray oo kale, tata'adaa bihi waad ku dhibaatoon oo yani waxa waad necibto waad necbaysani, laakiin wax jidhkaaga soo gaadhaya ama wax macnaha waxa weeyaan yani nabar oo ku gaadhaya ama wax darar oo ku gaadhaya ma uu jiro macnaha. Sidaas wey macnaha. Waxaad karaahaysataad aragtay waad necbaysan, laakiin wax dhiboo kusoo gaadhaya ma uu jiro. Adaa baa la yidhahdaa kaas.
Dararkana waxaa la yidhaahdaa in lafahaaga wax soo gaadhaan, xoolahaaga wax soo gaadhaan, ilmahaaga wax soo gaadhaan, darar baa la yidhahdaa. Marka Qur-aanka iyo sunnada waxaa ku soo arooray Ilaahay subxaana wa tacaala isu tiiriyey waxa la yidhahda adaa, yani addoommada waxyaalahay ku kacayaan wuu dhibsadaa ee xun Ilaahay subxaana wa tacaala. Ina aladiina waladiina yu'duuna maxaa yu'duuna Allaha warasuulahu soomaya, yani Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya. Ma aha Ilaahay baad dhib wax u geysan kartaane, laakiin waxyaalo badanood ku kacaysaan buu Ilaahay necab yahay subxaana wa tacala oo dhibsanaya, macnaha oo dhibsanaya. Tanna sidoo kale marka ibni aadamku, laakiin durka waxa la yidhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka iyo sunnada midna isagoo isu tiiriyey kuma soo aroorin, bal diiddaa kusoo aroortay. Waatii xadiidka saxiixa ahaa, yani addoommadaydiiow inakum lan tabluguu durii fataduruunii, dhibkayga ma gaari kartaan oo markaa aad dhibtaan bu Alla leeyahy subxana wa tacala xadiisulqudsiga. Marka Ilaahay dhib looma geysan karayo, laakiin waxaa laga wadaa Rabbi waxaad ku kacaysaan buu necbaysanaya macna. Ibni aadam marka ibni aadamku waa idhibayaa buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Waa ka see buu kuu dhibaya wey macnaha. Wuxuu leeyahy qaabkii baa marka la fasiray oo jumladan yasubu dahra waa jumla tafsiiriya waay, waxay fasiraysaa qaabka dhibkaasi u yahay. Yasubu dahra, zamanka ayuu caayaya, zamanka ayuu wax ka sheegay ibni aadamkii. Ayib, wa ana dahru, aniguna zamanka kii maamulayay baan ahay. Ana dahrudaas magac Ilaahay ma aha, oo magacyada Ilaahay dahri ka mid ma aha. Laba sababood buu uga mid ma aha. Waa midda koobaad ee xadiidka siyaaqiisa iyo lafdigiisa haddaad fiirisaan, qoladan la eedeynahayo ee zamanka eedeynaysahay magac Ilaahay mayna eedeynin, magac Ilaahay oo magacyadiisa ka mida wax kamayna sheegin, isagaana abuuro oon haysanaa oo aanu dhaleecaynaynana ma ay laha. Sidaa daraaddeed siyaaqa xadiidku wuxuu kutusayaa inuusan dahrigu magac Ilaahayn, laakiin zamanka oo darafkii xawaadista dhacaysay meeshii dhexdiisa ay ka dhacayeen kaa inuu yahay macna. Taas waa midda labaad ee diidaysa waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisu kulligeed waa xusna waay. Asmaa ullahi kullaha xusna. Xusna macnaheedu waxa weeye macno aada u qiimo badan bay kutusaysaa, macno aada u qiimo badan bay kutusaysaa. Ilaahay magacyadiisa mid jaamid ah ka mid maaha. Magacyaha jaamidka waxa waa magacyaha aan kutusayn wax macno aan kutusayn, wax macno ay kutusayaan ma ay jirto, jaamid baa la yidhahda. Magacyaha noocaas oo kalea Ilaahay subxaana wa tacaala maba lahaba. Walilaahi alasmaau alxusnaa. Haddii Ilaahay magac loo sheego macnahaasi sifuu faa'iideynaya, sifadaasi uu faa'iideynayana waa sifo aada u sarraysa wey. Laakiin magaca jaamid oon macnaba laga fahmayn Ilahay maba yeeshaba subxana wa tacala. Dahrina waa magac jaamid ah waay, wuxuu magac u yahay yani waktiga ayuu magac u yahay, habeenkiiyo maalinta ayuu magac u yahay. Magac keliyata wey, laakiin wax macnoo laga faaidaysanaya ma jiro. Sifaatka Ilahay marka kamid maha subxana wa tacala, asmaadiisana kamid maaha dahrigu. Waxaa intaa dheer oo sii cadaynaya uqalibu alleyla waannahaara ka dambaysaa sii cadaynaysa. Waxaa laga wadaa marka ana dahru, yani ana mudabbiru wa musarifu dahri, zamanka anigaa maamulayo rogrogaya, waxyaalaha dhexdiisa dhacayana anaa keenaya, anaa wada. Sidaa waxaa kutusaya in taqdiirkaasi meesha ku jiro jumlada dambe oo maxaa la yidhi uqalibu alleyla waannahaar, habeenkiiyo maalintan rogrogaa. Dahrigu waa uun habeenkiiyo maalinta, habeenkiiyo maalinta waa uun dahrigii waay. Macnaha dahrigan rogrogaa tafsiir waxay u tahay ana dahru bay tafsiir u tahay, saas wey macnaha. Marka waxaa laga wadaa yani zamanka waxa dhexdiisa dhacaya ee ama khayr ama shar ah ee addoommada qaarkood inay ka xanaaqaan oo ay zamankii ku eedeeyaan iyo waktigii laga yaabo, nin cidda keenaysa aniga wey, zamanka laftiisiina anaa keenay. Wixii marka la eedeeyo wixii anigu aan sameeyey anigii baa marka la dhibaya wey macnaha, anigii ayay arrintaasi ugu dhacaysaayo aflagaadada iyo caydaas iyo waa mid aniga la ii geysanaya, saas wey macnaha. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yihi yu'diinii waxaa idhibaya ibnu aadam, ina aadam baa idhibaya. Yasubu wuxuu caayayaa addahra, zamanka ayuu caayaya oo aflagaadaynaya wax ka sheegaya. Wa ana aniguna addahru ay mudabbiru dahri, zamanka midka maamulo ayaan ahay oo rogroga. Uqalibu waxaan rogrogaa alleyla habeenka iyo wanahaara maalintaba anaa rogroga. Waxyaalaha dhexdooda dhacayana Anaa rogrogayo keenaya wey. Wa fii riwaayatin waxay yidhi laa tasubu ha caayina addahra, zamanka ha caayina, fa ina allaha alle huwa isagu addahru. Waxaa laga wadaa fa ina allaha alle huwa isagu mudabiru dahri, zamanka midka maamulo weye macana. Zamanka isagaa maamule oo rabbi baa u taliye. Ilaahay makhluuqaadkiisaas iyo oo uu zamanku ka mid yahay iyo waxyaalaha zamanka dhexdiisa dhacaya ka daaya aflagaadadiiyo cayda wey macana. Maxaa yeelay waxaad adigu samaysay oo gacantaada aada ku samaysay, haddaad guri dhisato, walilahi almathalu lacla, aan kaba soo qaadno, muhandis baa tahay, guri baad dhistay, gurigii marka intaad isku hawshay aada dhamaysay, yaa inta saa loo fiiriya baa la yidhi war intaasoo fangorood buu leeyahy, intaasoo ceebood buu leeyahay, gurigu ma dhisno oo kan oo gurigii unbaaba ceeb cay loo qaatayba. Adigii cayda yani gurigaagii aada dhistay loo qaatay la caayayaay, adigay kusoo gaadhaysaa sooma? Macnaha farsamadaadii baa xumayd wey. Farsamadii ninka dhisay ayaa nin xun ahaa oo aan wax garanaynin oo macnaha waxa weyaan aan muhandis quman ahayn, sidaasay noqonaysaa macnaha. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha dhacdooyinka uu keenayo markaad wax ka sheegaysaan, isagaad wax ka sheegteen wey macnaha. Maxaa yeele isagaa waxaan keenayo maamulaya macnaha, cid kale ma maamulin. Laa tasubu dahra fa ina allaha alla huwa isagu mudabiru wa musarifu dahri, zamanka isagaa maamula alla subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ka daaya ha cayne. Fii masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Alulaa, masalada koowaad waxa weye annahyu, reebitaan layska reebo can sabi dahri, zamankoo la caayo. Athaaniyatu, masalada labaad, tasmiyatu, ku magacaabidiisa arrinkaa lagu magacaabo ada allah, dhib ilaahay la dhibayo loogu magacaabo. Athaalithatu, masalada saddexaad, alta'amulu, u fiirsi weye fii qowlihi loo fiirsado fa ina allaha huwa dahru, jumladaasoo loo fiirsado oo waxaa laga wadaa fa ina allaha huwa musarifu dahri, zamanka isagaa rogroga oo maamula alla subxana wa tacala. Alraabicatu, midda afraadi waxa weeye annahu qad yakuunu inuu ahada laga yaaba ruuxii saaban mid caayaya oo aflagaadaynaya, walow lam yaqsidhu yuusan uba qastinba biqalbi, qalbigiisa yuusan ulaba qastin, xataa qalbigiisa hadduusan ula qastin oo uusan qalbigiisa ilaahay cay islahayn, mafcuulaadkiisi iyo waxyaaluhuu sameeyeyna uu wax ka sheegayahay, isagoo ilaahay cay oo kale ka dhigay, walow qalbigiisa yan saasba ku jirin, inay saasi noqotaa laga yaabaa, saasuu le macana. Ayib, baabu tasami biqaadi lqudaat, wuxuu baabu yahay in laysku magacaabo qaadigii qudaada, xaakimkii madaxii madaxda oo kale, xaakimtii xukaamta oo kale, yani magacyahaasoo laysu bixiyo. Munaasabada baabkan uu meesha sheekhu u keena waxa weeye magacyaha qaarkooda waxaa jira ilaahay la gooni yahay subxaana wa tacaala. Wuxuu kutusayaa magacaas uu faa'iideynayaa macno aada u sarreeya, macnahaasoo makhluuqba uusan yeelan karin. Ninkii marka magacaa la baxa ama loo bixiyo raalli ku noqdo, ama cid la baxday uguba yeedho oo raalli ku ah, ciddaasaa marka laga hadlaya. Sababkuna waxa weeye wax ilaahay lahaa oo uu gooni ahaa ayaad macnaha wadaag la samaysay, shirki wey. Marka kitaabu tawxiid bayna ku jirnay. Marka baabu atasami, magacaabid buu baabu yahay biqaadi lqudaati laysku magacaabo wa naxwihi iyo wixii la mid ah. Qaadi lqudaat waxaa la mid ah xaakimu lxukaam oo kale in la yidhahdo, xukaamta macnaha inta talisa kii u talin jiray, inta garsoorta kii ugu garsoor badnaa, saasoo kale macnaha. Suldaanu salaadiin oo kaleeto, salaadiinta oo dhan suldaankoodii in la yidhaahdo, kuwaasoo kalea la mida macnaha qaadi lqudaat. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku soo arooray can Abi Hurayratana laga warinaya radia allahu canhu, yani saxiix Bukhaari iyo Muslim waay, labada saxiiba waay. Can inabiy sal lay sl, nabiga waxaa laga warinaya, wuxuu ka warinaya Abu Hurayra qaala inuu nabigu yidhi: ina akhnaca ismin, magac ka ugu liita cinda Allahi ilaahay agtiisa, rajulun nin weye oo tasamaa isu magacaabay bimalika alamlaak, boqorkii boqorada. Laa maalika, boqor ma jiro, ila allahu, alla mooyaane. Nin magacaa isu bixiyey yaa magaciisu ugu liitaa magacyaha inta jira, saasuu nabigu leh salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha waxaa laga wadaa melika alamlaak, boqorkii waxyaalaha la mulkiyo oo dhan, wax alla waxa la hanto Mulki gala kii boqor u wada ahaa. Baabkana sheekhu muxuu inooga dhigay qaadi lqudaat. Naskii xadiidka muusan baabayn marka, laakiin mid la mid way macana qaadi lqudaat iyo malik alamlaak iyo xaakim alxukaam iyo suldaanu salaadiin iyo shaahan shaahda soo socotay iyo kulli waa isku macno macna. Sababta loo diidan yahayna waa la caddeeyo, laa maalika ila Allah, boqorka xaqa ah ee wax walba gacantiisa ay ku jiraan ee maamula waa alle keligii subxaana wa tacaala. Inta kale ee boqornimada ama madaxnimada sheeganaysa ama inay wax maamulaan sheeganayaan ama mulkigay sheeganayaan baaba naaqis ah oo wuu kala dhiman yahayo, maalin buu soo galay mulkiga, maalinna wuu dhaafi doonaa. Waa wax naaqisa marka, waa ergiso oo Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha waxa weeye wuxuu gacanta u geliye weeyo, yani waxa weye markii la doonaa laga dhaafin oo laga qaadin, ama meehe waaba shay maxduudaba, waaba xadidan yaho, waa kooban yahay. Mulkiga uu sheeganaya dhulka meel ka miduu ku kooban yahay, addoommada qaar ka miduu ku kooban yahay oo weliba aada u xadidan, laakiin wax yani intuu Ilaahay abuuray oo dhan wada gaadhaya ama in badanoo kamida gaadhaya maaha, waa wax kooban wey macnaha, waana kooban yahay, wax joogayo daa'imanayana maaha. Waxa sidaasoo kale ah marka isla gaadho meesha Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha aad oo kaleeto intaad isgeyso magacii uu lahaan jiro o dhan aada isu xambaarisood isa siiso, taasaa la diidan yahay macnaha. Maadan gaadhin wey halkaa, isweyneynin isweyneynin, maadan gaadhin. Boqorada boqor uma tihid, boqorada Ilahay baa boqor ah subxaana wa tacaala. Waxa la hanto oo dhanna Ilaahay baa subxaana wa tacala mulkigiisay ku jiraan. Inta wax xugmisana Ilaahay baa xaakimkooda ah, salaadiintoo dhanna Ilaahay baa suldaankoodii ah. Ee adigu jooji magacii Ilahay lahaa subxaana wa tacala hala qabsanina macnaha, saas wey. Marka ina akhnaca ismin, akhnaca waxaa la yidhahdaa waa awdaca ismin, magaca ka ugu liito ugu hooseeyo wey. Waxaa lagula tacaamulay bay dhahaan, yani atacaamulu almucaamalatu binaqiidi alqasdi bay la yidhahda. Isagu muxuu rabay inuu isku weyneysiiyo, soo maa, inuu isku sarraysiiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kula dhaqmay niyadiisa lidkeed, oo meeshuu weyneysiin iyo inuu ku saramaro ku doonahayay kii ugu hooseeyey buu Ilahay ka dhigay subxana wa tacala. Magacii uu doonayay inuu magacyaha kuwa ugu sarreeya ka dhigto, kuwa ugu liita Ilahay miisaankiisaa laga dhigay. Awdacu ismin, akhnacu ismin, magac ka ugu liita cinda Allahi ilahay agtiisa iyo miisaankiisa iyo xukunkiisa, rajulun nin wey oo tasamaa isku magacaabay melika alamlaak, yani waxyaalaha la mulkiyo boqorkoodii ama boqorada boqorkoodii. Laa maalika, tani waa cilada loo diidan yahay. Laa maalika boqor ma jiro ila Allahu alla mooye. Culamada qaar ba marka waxay isweydiinayaan haddii la xadido oo ama meel gobol lagu xadimo ama dhulka qaar ka mid a ama addoommada qaar ka mida lagu xadido, ma asaxaysaa? Masalan haddii la yidhahdo qaadi lqudaat fi lfiqhi oo kale, waa fanni culumta ka mid a lagu xadiday. Qaadi lqudaati masalan yani waxaa la odhanayaa fi somaal oo kale, yani qaadigii qudaada Soomaaliyeed oo kaleeto meel baa lagu xadiday. Qaadi qudaati bani fulan, ree hebel qudaadoodo dhan kii qaadiga u ah. Sidaa haddii loo soo xadido oo ama meel lagu xadido ama addoommada qaar ka mida lagu xadidayo, ma asaxaysaa? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay xafidahullah inay way bannaan tahay buu leeyahay, dhib male saa haddii loo xadido, dhib male. Maxaa yeele waxaa meesha ka baxaya u ekaanshihii Ilaahay magaciisa uu u ekaa uu goonida leeyahay, u ekaanshaha meesha ka baxaysa haddii la qaydo oo meel lagu qaydo ama daa'ifa min annaas lagu qaydo, markaasi waa ka baxaysaa buu leeyahay. Macnaha waxa weye mancigii waa ka baxaysaa, laakiin mar walba waxa fiican buu haddana leeyahay in la iska badaayo. Ayib, sababka loo diidaya marka laa maalika, maalik boqor xaqiiqiya ma jiro ila Allahu alla mooye. Waxa kaloo dhan boqornimada la sheeganayahay waa mid uun macnaha waxa weyaan maaragtay aan daa'imaynin waayo. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyayna, mithlu shaahanshaah oo kale way. Shaahanshaah, shaahanshaah macnaha meliku lamlaak oo kale waay, meliku lmuluuk ama meliku lamlaak oo kale waay. Waana luqada farisiga, luqada furus waa macnaha luqadan yani Iiraaniyiinta, kuwaasa furusta la yidhahda, luqada furus waaye. Marka waxay ka dhigan tahay shaahan, shaah waa boqor, Marka la jamciyana shaahan bay noqotaa. Marka shaahan shaah boqorkii boqoraday noqonaysa, oo iyagu mudaaf ileygay hormariyaan luqadooda, mudaaf ileygaa la hormariya. Asalku waxay leeyihin yidhahdaan shaah shaahan luqada carabiga haddii lagu qiyaaso, laakiin luqooyinku isku mid maa, mudaaf ileyga iyagu hormariyaano shaahan shaah waa boqorkii boqorada wey macana kii horoo kale lamidta. Marka kuwaasaa lamid a. Marka wuxuu ina dareensiinayaa Sufyaan luqadu miday dooniba ha noqoto, ama Soomaali ku dhe, ama Ingiriis ku dhe, ama Farisi ku dhe, ama Carabi ku dhe, macnuhu hadduuba macnaha faa'iideynayo kelimadu luqaday dooniba ha ahaatee lama ogola way macna, saasuu faa'iideynaya. Wa fii riwaayatin waxay ahayd riwaayad kaloo xadiid kusoo aroortay, agyadu rajulin, ninka loogu cadho badan yahay cala Allahi alla dushi yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, wa akhbasihi ragka ugu xun makhluuq ilaahay ka ugu liitaay, rajulun tasamaa malika alamlaak bay macnaha, nin isku magacaabay boqorkii boqorada, boqorkii boqorada nin isku magacaabay baa maalinta qiyaamada ilahay agtiisa ugu liita, ilahay agtiisana loogu cadho badan yahay, loogu necab yahay macnaha. Saas wey macnaha. Waxaa la doonayaa in la tawaaduco, magaca isweyneyn iyo kibir iyo qab uu ku jiro ilahay ma jecla subxana wa tacaala, ninka la baxayna ma jecla, laakiin muxuu jecel yahay? Magac uu ku jiro isliidid iyo muujisi oo addoonku muujisanayo inuu addoon yahay baahan. Saas daraaddeed baa axabu alasmaa'i ila Allahi ay u tahay Cabdullaahi wa Cabduraxmaan, leanna waxaa ka muuqda inuu addoon yahay, Allah inuu addoon u yahay bay labada muujinayaan, labada macnaa waxa weeye magacba muujinayaan. Magacii marka addoonnimo iyo isliidid iyo tabartaadood garato iyo qadarkaagood garato ku salaysan waa magacyaha ilahay jecel yahay subxana wa tacala. Magac isla weynan iyo inaad laacdo meelo aadan gaadhin iyo kibir ku salaysanna waa magacyaha ilahay neceb yahay subxana wa tacala. Saas way macana, maxaa yeele isliididaasaa la doonaya. Qawluhu odhahdiisa oo xadiidka dhexdiisa ku yidhi akhnac, yacni wuxuu ka wadaa awdac, awdac iyo akhnac macnaha liidnaa wey macnaha ka ugu liita saasaa laga wadaa. Marka isla weynankaasaa la doonay qalbiga in laga saaro. Ha jeclaysanan waxaa la yidhahda isla weynan oo dhan, isla weynan oo dhan iyo isweynaysiin iyo in lagu weyneeyo toona ha jeclaysanan. Yani waxaa kusoo arortay xadiista nabiga sal alay slam ammaan in lagu ammaano oo lagu sheeg sheego, ka ku sheeg sheegahayana waa ku xumeeye kuma hagaajin, adiguna ha isu bogin haddii wax lagu ammaano oo macnaha lagu sheeg sheego, ha jeclaysan. Ta kale ha jeclaysanin dadku inay ku istaagaan oo fadhiga lagaaga kaco oo lagu qadariyo, ha jeclaysanin. Horaan usoo marnay oo xaggan kusoo sheegnay macnaha, maxaa yeele waxoogaa waxaa ku yari jira qalbigaago yani wax hunguriyeynaya, hungurigaasaa lagu diiday. Fiihi masaa'il, waxay culimadu marka ay ka hadlaan sidoo kale asmaam fara badan oo gadaal ka timid, asmaam fara badan oo culimadu ay isku magacaabaan, sida masalan waxa weeye Shihaabuddiin oo kale iyo Muxyiddiin oo kale iyo Nuuruddiin oo kale iyo yani waxa weye Shaykhulislaam oo kale iyo magacyahaasay ka hadlaan, oo iyaga laftooda waxaa la leeyahay magacyo cahdigii salafka jiri jiray ma aha. Waxaa la bixi lahaa hadday fiicnaani ku jirto oo qadarin ay leedahay oo qiimo leedahay, waxaa la bixi lahaa saxaabadii nabiga sal alay wasalam, Abubakr Sidiiq iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggaasaa loo bixi lahaa. Saas daraaddeed baa culamada qaarkood aad bay u karaahaysan jireen. Wuxuu sheekh yani waxa weyaan Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu nici jiray in la yidhaahdo xataa Taqiyuddiin, wuxuu dhihi jiray dadkaygi unbaa bixiyey wayna faaftay, ma jeclaan jirin. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waaba ka dambeeyaan umalanaya taqriiban magacaasoo la yidhaahdo. Sidoo kaleeto rag badan baa necbaysan jiray magacyaha noocan oo kaleeta aada u necbaa. Marka yani waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay macnaha addoonku inuu macnaha waxa weye dacfigiisa qirto, saasaa fiican si meel walba uu gaadhaba. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Alula, masalada koowaad waxa weeye annahyu reebitaan can itasami layska reebo, magacaabid laysku magacaabo bimeliki alamlaak, magacaasoo lala baxo layska reebo. Athaaniyatu, masalada labaadi waxa weeye inamaa fii macnaahu wixii la macno ah kelimada wixii melik alamlaak la macno ah milow isagoo kaleeto wey, kamaa qaala Sufyaanu, sidii Sufyaanba uu sheegay. Kelimada melikul amlaak uun xarfaha uun looma jeede, macnahay tusaysaa loola jeeda. Kelimadii walba iyo weedhi walba macnahaasoo kale faa'idaysana lama ogola wey macnaha. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weeye altafatunu in la fahmo litakhliidi adkaynta fii hada arrinkaa la adkeeyo wanaxwi wixii la mid.
Arrinkaas si adag adkaynta loo adkeeyey loo diiday oo bal si fiican loo fahmo, maca alqatci iyadoo weliba la goynayo biana alqalba qalbigu lam yaqsid inuusan u qastin macnaahu macnihiisa inuusan u qastin. Macnaha dadka melik alamlaag la baxaya iyo boqorkii boqorada iyo xaakimkii xukaamta iyo la baxaya iyo qaadigii qudaada, qalbigooda kuma jirto marnaba in alla inta taliso oo dhan baad u talisaan meel alla meeshay joogaan, qalbiga kuma jirto. Oo Ilaahay isgarab dhiga oo isla sima oo magaca Ilaahay lahaa wax ka qaata isma laha, maba gaari karaan, inaysan gaari karin bay is ogyihiin. Qalbiga kuma jirto, laakiin maxaa la diidan yahay? Afkaa xataa loo diidan yahay in macnaha waxa weeyaan waxyaalihii.
Ta kale waxaa la diidan yahay kan la baxaya iyo yani waxoogaa kibir ah, kibir iyo isla weynin bay ku dhalin. Sidaa daraaddeed walow qalbiga haba ka manaato macnaheeda saxday ku tusayso, qalbigu yuusan uba qastine lama ogola way macnaha, oo waa la adkeeyey saas wey. Wuxuu leeyahay Sheekh Ibnu Cuthaymiin, wuxuu leeyahay haddii uusan ruuxu u qastin macnihii, macnaha waxa weeyaan maaragtay baabka inoo soo socdo, baabka inoo soo socdo. Alraabicatu, masalada afraadi waxa weeye atafatunu in la fahmo oo la kaso ana hada arrinkaasi liajli illahi subxaanahu, ilahay dartii inuu yahay. Maxaa loo diidan yahay magacyahan? Ilahay dartii baa loo diidan yahay, oo ilahay baa iskale wey macnaha. Waxaa loo diidan yahay Ilaahay keligii baa iskale, ilahay wixiisa yaan la fargelinin, saasaa loo diidan yahay macnaha. Dad markaa qudaad fiican iyo madax fiican iyo yaa loo diidanaa magacyaha oo caadiliin ahaa, kuwo fusaaq ah oo faajiriin ah oo yani waxa weeye dad iyo diintoona aan u aabayeelaynin, wax alla waxay baabi'in karaan baabi'inaya, ilahay xarigiisana gooyey. Marka la yidhaahdo qaadi lqudaad iyo xaakim alxukaam iyo suldaanu salaatiin iyo magacyaha noocaas oo kale marka loo bixiyo, waa laba dembiyo isdul saaran way, waa been iyo magacii la diidanaayo dad loo bixiyey waay, labadaasoo isdul saaran waay, labaduna kala daran. Oo been waxay ku noqonaysaa nin wuxuusan macnaha waxa weye xataa ku dhoweyn, hadduu qaadi ahaan laha xataa waxbay aan lahayn, qaadi xataa maaha, xaakim qubar xataa maaha, sidaas way macna. Inta badan magacyahana waxaa la baxa dadka aan suluug ahaan iyo akhlaaq ahaan hagaagsanayn, si ayna dadku marka uga didin oo looga cararin oo hogaankooda ayna uga hoos bixin, magacyay doonayaan inay dadku haystaan, magacyo ra'yul caamkaa la doonaya in lagu khayaamo, dadkaasaa inta badan la baxa. Lakiin ruux hadduu akhlaaq leeyahay oo dhaqan fiican yahay, dadku dhaqankiisaas iyo akhlaaqdiisaasayba ku xilmayaan. Magac kuma magac saasaba uma baahna, macna magac saasaba oo dadka uu ku siro uma baahna, dadka akhlaaqdiisaa soo jiidanaysa iyo dhaqan wanaagiisa. Laakiin markuu dhaqan ka aradan yahay iyo akhlaaqda, markaa way markuu isleeyahay magacyo waaweyn oo dadku macnaha lagu kediyo la bax macnaha, saasay u badanta. Baabu ixtiraami asmaa'i illah, magacyaha ilaahay oo la ixtiraamo tacaala korhaye, wa takyiiri lismi iyo magacii in la bedelo, liajli dalika ixtiraamkaa dartii in loo bedelo. Wuxuu baabu yahay ilahay magacyihiisa in la ixtiraamo oo la qadariyo. Ixtiraamkaa marka waxaa ka mid a magac Ilaahay addoon la baxay haddii la arko in la bedelo oo magacaasi laga bedelo, magac kale loo bixiyo, sidaas way macnaa. Magacyaha maxaa yeelay ixtiraamidda ilahay magacihiisa la ixtiraamo waa ixtiraamkiisii waaye, isagoo la ixtiraamay waaye. Magacyihiisa oo la liido ama meel lagaga dhacana isagoo meel lagaga dhacay ka dhiganta, saas way macnaa. Magacyaha marka laba qaybood waaye magacyaha ilaahay, qaar isaga mooye cid kale aysan laba bixi karinba, sida Allah oo kale, Alraxmaan oo kale, Rabbulcaalamiin oo kale, Melikul Amlaaka soo marna oo kale. Magacyo isaga oo mooye cid kale aynan la bixi karin, kuwaa waye kuwa haddii lala baxo in la bedelo ay tahay. Magacyo waxaa jira Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacala, laakiin addoommadu ay la bixi karaan, oo waxaa ka mid a masalan Alraxiim oo kale, Raxiim, Samiic oo kale, Basiir oo kale. Sifaadna way noqon karaan. Waxay magacyo loola bixi karaa markii sifada ay ku tusayaan laga qaawiyo. Masalan Alraxiim naxariis buu ku tusaya, ayadoo sifadii iyo tilmaantay ku tusaysay naxariistahayd la milicsanaynin yaa ruux loo bixiyey, Alraxiim baa loo bixiyey. Isla markaa waa magaca jaamidu isaga u yahay, magac jaamidoon macno kutusaynin buu u yahay, laakiin sifadii uu ahaa iyo macnuhu kutusayay waa laga jeedsaday oo loolama jeedo hadda. Sidaasoo kale haddii la yidhahdo masalan Basiir oo kaleeta iyo Samiic iyo markii sifadii iyo macnahay kutusayeen laga dhartiro oo laga qaawiyo way bannaan tahay baa laleeyahay, saas macna. Sifa ahaan xataa in loogu tilmaamo makhluuqana Ayada lafteedu way bannaantay, iyagoo sifo looga dhigayo magac looga dhigay way bannaantahay macnaha oo dhibba leh. Oo in badan baa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sifeeyaa makhluuqaadka basiir iyo samiic iyo inay yihiin macna. Nabigana salawatullahi wasalaamu caleyhi raxiim baa lagu sifeeyey Qur-aanka dhexdiisa, raxiim. Laakiin makhluuq lagu sifeeyey Alraxmaan weligaa arki maysa. Allah ma jiro wax lagu sifeeyey, Rabbulcaalamiin ma jiro, saas way macnaha. Marka magacyahan ehel oo la ixtiraamo ayuu baabu yahay. Can Abi Shurayxin, Abu Shurayx waxaa laga warinaya annahu Abu Shurayx kaana wuxuu ahaa yukna mid loogu kinaayoodo oo kinaayo looga dhigo Abalxakam. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Hani ibnu Yaziid Alkindi, saxaabi buu ahaa. Marka kunyadiisa waxay ahayd Abalxakam. Ayib, faqaala lahu nabiyu sal lay sl, nabigaa wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle huwa isaga ayaa alxakamu, ninka cidda inuu wax kala xugmisa mudani alla wey. Wa ilayhi xaggiisuna alxukmu, xugumna xaggiisuu u noqon, xaggiisuu xugum jiraa. Ayib, fa qaala wuxuu yidhi ninkii baa odhanaya: ina qawmii. Hadalka wuxuu ka dambeeyey su-aal buu nabigu weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh: maxaa Abalxakam lagugu naanaysay, maxaa macnaha waxa weye Abalxakam kunyadaada looga dhigay buui. Fa qaala wuxuu yihi: ina qawmii, tolkay, ida ikhtalafuu hadday isku qabtaan fii shayin wuxuun hadday isku khilaafaan, atownii way ii keenayaan, way ii imaanayaan, faxakamtu baynahum, markaasaan kala xugmin jiray. Fa radiya, markaasay ku raalli noqonayaa kila alfariiqeyn, labada kooxood ee is haysta mid walba waa ku qancaya markaa kala xugmiyo. Saas daraaddeed bay Abalxakam iigu bixiyeen. Abalxakam macnaha waxa weeyaan xukminta ninkii xaqa u lahaa wey, macnaha kii xaqa u lahaa aabihii, saasay ugu magacaabeen. Faqaala nabigu wuxu uri sal ly slam: ma axsana haada, ma axsana haada, wanaag badanaa kaas, maxaa wanaag badnaysiiyey, yani dadka oo la heshiisiiyo oo la kala saaro. Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday, min alwaladi, carruurta xaggooda, imise carruuraad leedahay? Qaala wuxuu yihi: Shurayxun wa Muslimun wa Cabdillaah, saddexaasaan leedahay. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam: faman akbaruhum, koodee ugu da'weyn? Qaala wuxuu yihi ninkii: Shurayxun, kaasaa ugu weyn carruurta. Qaala nabigu wuxuu yihi sal lay slam: fa anta adigu Abu Shurayxin, Abu Shurayx baa tahay. Rawahu waxaa wariya Abu Daawuud wa gayruhu. Xadiidku waa xadiis saxiixa, xadiidku waa xadiis saxiixa wa. Ayib, xadiidku marka wuxuu ina tusayaa ninkaas Abalxakam lay odhan jiray, yani nin taqriiban wuxuu ahaa yani murti badan oo caqli badan oo dadka bulshadiisa marka uu dhex joogo wixii loo keenay ee laysku haysto si fiican u kala saara. Markuu kala saara kadibna cid walba way ku qanci jirtay, wax ishaysi iyo muran dambe ma lahaan jirin. Dadkiisii marka uu arrintaa u samayn jiray baa marka magacan fiican u bixiyey, Abalxakam bay u bixiyeen. Xakamka waxaa la yidhahdaa almustaxiqu an yakuuna xaakiman, cidda mudan inay xaakim noqoto ayaa xakam la yidhahda. Garsoore inay noqoto oo addoommada kala saarto, ciddaasa xakam la yidhahda. Marka xakamku waa Ilaahay magacyihiisa mid ka mida waay. Alxakam Ilaahay magacyihiisa mid ka mida waay. Marka wuxuu noqonayaa macnihiisa marka la fasiro, yani kii alla aabba u ahaa oo kaleeto, macnaha aballaahi oo kale ka dhigan tahay. Abalxakam waxay ka dhigan tahay aballaahi oo kaleeto, alle aabihii oo kale noqonaysa. Macnahaasu marka waa macno faasida waay, macno khaldan way macnaha oo xun. Xakamku marka Ilahay baa iskale subxana wa tacala, waana magaciisa mid ka mid a. Ta labaadna xukumka iyo addoommada uu kala garsooridiisu Ilahay bay u noqonay subxana wa tacala. Xukumka laba qaybood wey: xukun kawni ah oo waxyaalaha adduunka ka dhacaya ee dhacdooyinka ah oo la xukmiyo, Ilahay baa taa iskale, iyo xukunka sharciga oo addoommada oo loo jideeyo sharciga ay ku dhaqmaan, taana Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Marka xugum oo dhan Ilaahay buu u laabani, isagaana mudan, cid kaloo mudanna ma ay jirto. Xakamkana Ilaahay baa la yidhahdaa ee magacaas hala bedelay way macana. Nabigu marka waa u bedelay salawatullahi waslamu caleyh. Wuxuu ku yidhi: carruurtaad dhashay imise way? Waa saddex buui. Magacyahood Shurayx iyo Muslim iyo Cabdullaahi baa la kala yidhahda. Koodee ugu weyn saddexdooda? Shurayx baa u weyn buui. Adigu marka Abu Shurayx baa tahay buu nabigu ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Meeshii xakamka ayuu wuxuu u geliyey wiilashiisa kii ugu da'weynaa, kii curadka ahaa ayuu u geliyey. Macnaha Carabta taqaanay qaabkanoo nagu Soomaali haddaynu nahay ma naqaano. Ruuxu magacna waa leeyahay, naanaysna waa leeyahay, labadaa waxaan ahaynna waa leeyahay. Wax labadaa waxaan ahayn oo dheeri waxa waaye Ninku ama ilmo ha dhalo ama yuusan dhalin, ilmo ayuu magaciisa samaysan, kadibna ilmaha magaciisa buu isu tiirinaya. Markaasa waxaa la odhanayaa Abu Cabdillaahi, Abu Cubayda, Abu Cabdiraxmaan, Abulxakam, saasay la baxayaan. Kunyadaasi marka maysan marnaba dayn jirin, ninaan kunya lahayn maba jiraba. Saas xataa yani waxa weeyaan hooyooyinka iyo haweenka xataa Ummu kada baa la dhihi jiray, Ummu Cabdillaahi oo kale, saas oo kaleeto macnaha. Nabigeena salawatullahi waslamu aleyh waad garanaysaan, Abulqaasim baa la odhan jiray sooma? Qaasim waa wiilashiisii mid ka mid a. Marka waa qaab ay carabtu lahaan jireen macna. Waa ka nabigu sal lay slam odhanaya takanuu bikunyatii walaa tasamuu biismi, kunyadayda la baxa laakiin magacayga hala bixina. Saas way macnaa. Waa intuu nabigu noolaa salawatullahi waslamu caleyh, saas intuu noolaa war macnaha magaciisa in lala baxa ayna banaanayn. Marka yani maya waxay ahayd tasamuu biismi walaa takanuu bikunyatii, waan dabarogay. Macnaha waxa weeyaan kunyadayda ha isku kunyayninoo Abalqaasim ha la bixina, laakiin magacayga la baxa oo Maxamed ah macna. Saas magaca la baxa haddaad macnaha waxa weeye aad u baahataan ama aad doontaan, laakiin kunyadayda ha la bixina. Marka kunyadu saasay ahaan jirtay oo waa wixii ama ab lagu bilowdo ama macnaha waxa weeyaan lagu bilowdo, yani um lagu bilowdo, Ummu iyo Abu iyo saasoo kale lagu bilowdo macnaha ayaa la yidhahdaa kunyada. Can Abi Shurayxin, Abu Shurayx waxaa laga warinayaa anahu kaana wuxuu ahaa yuknaa mid loogu kinaayoodo oo kinaayo looga dhigo Abalxakam ayaa kinaayo looga dhigi jiray. Faqaala lahu nabiyu sal lay sl, nabigu wuxuu ku yidhi ina Allaha alle huwa isaga keligiibaa alxakamu, keligiibaa mudan inuu addoommada u kala garsooro oo kala xugmiyo, isagaana magacaasi leh. Wa ilayhi xaggiisuna alxukmu, xukmin addoommada la xukmiyena xaggiisay ahaatayo isagay u laabanaysa. Haddii ay noqoto sharci ay ku kala xugumtagaan in loo dejiyiyo, iyo haddii ay noqoto in wax la xukmiyo oo adduunka wixii ka dhici lahaa la xukmiyaba, isaga keligiibaa iskale wey maana, aduu waxba kuma lihid. Aakhara haddii la tagana isagaa Ilahay addoommadiisa kala xukminaya subxana wa tacala. Adduunkana waxyigiisaa lagu kala socdaa iyo kutubtuu soo dejiyey, waxyaalaha dhacayana isagaa keenaya. Fa qaala wuxuu yihi ninku, ninkiibaa wuxuu yidhi, qaaladani waxay ka dambaysay hadalkani su-aal nabigu weydiiyey salawatullahi waslamu caleyh, maxaa lagugu magacaabay Abalxakam, maxay tahay sababka keenay? Taasuu kaga jawaabaya. Fa qaala wuxuu yihi ina qawmii, aniga tolkay, ida ikhtalafuu hadday isku khilaafaan fii shayin wuxuuna hadday isku khilaafaan oo isku qabtaan, atawnii way ii keenayaan, way ii imaanayaan macna iyagoo iswataa. Faxakamtu baynahum, markaasaan u kala garsooraya, waan kala saaraya. Fa radiya, markaasuu raalli ku noqonaya kila alfariiqayn, labadii kooxoodba markaasay ku qancayaan xukunkaygii. Faqaala nabigu wuxuu yihi sal lay slam maa axsana haada, arrinkaa maxaa wanaag badnaysiiyey. Yani wanaagga nebigu dhanku kaga tilmaamaya waxa weeye asulxu bayna annaas, alislaaxu bayna annaas, dadku markiis hayaan oo la heshiisiiyaay waa fiicanta, inaad dadka kala dhex gashaay ma xuma, aad bay u fiicanta. Famaa laka, maxaa kuu sugnaaday min alwaladi, carruur xaggood maxaad ka leedahay? Qaala wuxuu yihi Shurayxun wa Muslimun wa Cabdullah. Qaala wuxuu yihi faman akbaruhum, kooday ugu daaweyn? Qaala wuxuu yihi Shurayxun. Qaala nabigu wuxu yhi sal lay slam fa anta adigu Abu Shurayx, Abu Shurayx, Abu Shurayx baa tahay, marka Abalxakam ma tiiday macna. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey wagayruhu. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il baa ku jirta. Alula, masalada koowaadi waxa weeye ixtiraamu asmaa illah, magacyaha ilahay oo la ixtiraamo, wa sifaatihi, iyo sifaatkiisa oo la ixtiraamo, magacyaha iyo tilmaamaha uu leeyahay oo la ixtiraamo. Walow lam yaqsid, yuusan uba qastinba macnahu, macnihiisa yuusan u qastin, xataa macnihiisa haddaadan u qastaynin maya lama ogola buu leeyahay, oo adoon u qastaynin macnihii weedhani ama kelimadani uu ku tusayey ee Ilaahay uu lahaa, macnihii xataa adoon u qastaynin yaan lala bixin buu leeyahay. Meeshii macnaha waxa weeye aan doonaya inaad taxliiqiya tanay ahayd. Sheekhu wuxuu leeyahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, hadalkaa walow lam yaqsid macnaahu waxbaa ku jira, sidaa uu yahay sax uma aha buu leeyahay. Maxaa yeelay haddaan macnihii la milicsanaynin oo macnihii aan loo qastaynin way iska bannaan tahay buu leeyahay, oo uu magacu yahay uun calam, magac uun macnaha mujarad ahoo lala baxay hadduu yahay, macnihii Ilaahay uu ula baxayna aan meesha la milicsanaynin oo la fiirinaynin oo loogu magacaabin, way bannaan tahay buu leeyahay. Maxaa yeelay saxaabada nabiga sal lla alay waslam rag waxaa jiray la odhan jiray Alxakam, nabiguna uusan magaca ka bedelin sal alla alay waslam, sida Alxakam ibnu Xaaris oo kale, Alxakam ibnu Saciid ibnu Caas oo kale, Alxakam ibnu Cabdillahi Athaqafi oo kale, saxaaba noocaas oo kalea jirta. Qaar Xakiim la dhihi jirayna way jiraan, Xakiim sida Xakiim ibnu Xizaam oo kale waa jira, Xakiim ibnu Xaarisin Ataa'ifi oo kale, Xakiim saxaabo badan oo la dhihi jirayna waa jiraan oo nebigu uusan ka bedelin salawatullahi wasalaamu caleyh.
Marka magacan ay saxaabada loo bixiyey macnihii Ilaahay uu ula baxay ee kelimadu ay kutusaysay lama milicsanayo, lamana fiirinayo, lagamana wado marka ragga loo bixiyey macna. Isaabaha oo kaleeto, Alisaaba fi tamyiizi saxaaba oo Ibn Xajar uu leeyahay kitaabkaas, haddaad macnaha waxa weeye yani aad ka fiirisaan magacyo badan oo saxaabadu lahayn jireen oo sidaas oo kale waa jiraan macna. Marka haddaan macnihii loola jeedin way iska bannaan tahay buu sheekhu leeyahay oo halkaasuu tacliiqinaya macna. Athaalithatu, masalada saddexaadi waxa weeye tagyiiru lismi, magicii oo la bedelo, liajli dalika, arrinkaa daraaddii loo bedelo, ixtiraam magaca Ilahay la ixtiraamayo in magacyaha loo bedelo. Laba magacba waa la bedelaa. Magac ammaan ku tusayo, meel uusan addoonku gaadhsiisnayn la gaadhsiinayo, qab iyo isla weynan ku tusaya haddii ruuxa loo bixiyo waa in laga bedelo. Nabigu waa ka bedeli jiray salawatullahi waslamu caleyh. Xataa magacyaha waxoogaa taskiyada laga dareemayay iyo ammaanta dheeraadka ah waa ka bedeli jiray nabigu sal lay slam. Magacu haddii uu macno xun faa'iideynayo oo macno faa'isina faa'iideynahayo oo uu xun yahayna, nabigu waa bedeli jiray salawatullahi waslamu caleyh. Magac iska dhexdhexaad ama iska jaamid ah oon macnoba lahayn, ama hadduu macno leeyahay macno makhluuqa u qalma ah, magacyaha noocaas oo kaleta macnaha lala baxa. Ayib, athaalithatu, masalada saddexaad waxa weye ikhtiyaaru akbari alabnaa, wiilasha kuwa ugu waaweyn oo la doorto, lilkunyati, kunyo daraaddeed loo doorto. Markaad doonaysa inaad kunyo la baxdo, carruurta kuwa yaryar hala bixina, ka weyn kunyo ka dhiga wey macnaha, magaciisa isku lifaaq, saasaa laga faa'idaysan. Waajib laakiin maaha, waajib maaha. Oo inay waajiba waxaa kutusaya xataa waxa weeyaan adoon ilmaba dhalin ayaad kunyo la bixi kartaa. Yani Caaisha radi allahu canha waxaa la odhan jiray Ummu Cabdillaahi, sooma? Ummu Cabdillahi baa la odhan jiray, mana wax ilmahana mayna dhalin. Cabdullaahi oo macnaha ay walaasheed Asmaa dhashay, Cabdullahi bnu Zubayr, ayay macnaha waxa weye kunya ka dhigatay Ummu Cabdillaah, saasay macnaha yidhahdaan. Marka adoon ilmaba dhalin Abu Fulaan waa iska dhigi kartaa. Haddii adoon ilmo aadan dhalinba iyo magacaadan ilmo kaagu uusan lahaynba lagula bixi karayo, carruurtaada kuwii yaryaraa inaad ula baxdana waa iska banaanta, waa iska jaais. Laakiin waxoogaa waxaa fiican carruurta laftooda saysan u dareemin. Markaad kii weynaa intaad ka tillaabsato, kii yaraa aad magaciisa soo qaadato, maxay fahmi karaan carruurta? Xooga kale ee xashaas oo lama fahmi karo. Marka ama iska daa ama ka ugu weyn la bax. Dadka qaarkii waxay sameeyaan gabdha hadday gabadha curada tahay, gabadha waa laga tillaabsadaa, wiil baa la raadiyaa. Gabadha la baxo, Abu Fulana la bax, saas way macna, oo macnaha kunyo ka dhigo waa la mid eh, sidaas way macna. Laakiin saan sheegnayba waajib maaha. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.